Guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta laamaha booliska iyo asluubta, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta daryeelka caafimaadka degdega ah oo ay hay-adda khayriga ah ee Iwaada ka hirgelisay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo aan lahayn goobtaasi markii hore. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaruntan ay u dhiseen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa furitaankii meeshan hosbitaalka weyne Burco, Trauma Care iyo Intensive Unit, oo loogu talagalay, ma garanaysaa, inay dadka dhaawaca khatartaa qabaa inay lagu daweeyo oo ay ka faa'iidaystaan, taasoo hore aanaynu gobolku aanu ulahayn iyo gobollada oo dhami, oo markay baahi timaado ilaa Hargeysa aynu la qaban jirnay. Marka waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu maanta furitaankiisii aynu meesha quruxda badan ee, ma garanaysaa, ee dhaawac keniyo dadkeena xanuunsanaya lagu daweynayo, in Ilaahay, ma garanaysaa, uu inoo magaranaysa ogolaaday inaan hirgelino. Waxa weeyaan anigoo ka mas-uula, ma garanaysaa, hay-adda Iwaada, wuxuu ka mid yahay mashaariicdii aan waddanka ka wadnay, oo mashaariic fara badan siaad nooga barateen ayaa socda. Markaa kani waa qeyb ka mid ah, ma garanaysaa, qaybtii, ma garanaysaa, oo caafimaadka ah weeyaan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Dee halkanna waxaa inala jooga madaxdii gobolka oo dhan baa inala jooga iyo, ma garanaysaa, qaybtii bilayska iyo kulli waa la wada dhan yahay iyo garsoorkii. Aad iyo aad baan martidiinana idinku mahadnaqaya kasoo qaybgalka iyo xadhig ka jaristan aad nala jari doontaan xadhiggan. Meeshan waxaa lay sheegay in dad aada u fara badani ay ka faa'iidaysan karaan. Maantaba beeshinadii ugu horreeyey hadda sariiray joogeenoo way soo galeen oo waa lagu daweeyey. Marka waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda khayriga ee Iwaada iyo Sheekh Aadan Xasan Siciid oo dhisay qeybtan cusub ee daryeelka caafimaadka degdega ah. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala na soo waafajiyey maanta inaan xadhiga ka jarno qaybtii loogu talagalay taroomada ama emergency-ga ama gargaarka degdega ah, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Iwaada oo runtii dhismahan quruxda badan wakhtigiisa ku soo beegmay inuu ka hirgeliyay cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaduna u dhammaystirtay qalabayntii iyo shaqaalihii u carbisnaa gargaarka degdega ah, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Daryeel Construction oo shirkadda iyaduna dhistay dhismahan quruxda badan ee loogu talagalay taroomada. Aad iyo aad baan cid kasta oo ka qayb qaadatay aan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee la midka ah Iwaada inay haddii Ilaahay ka dhigo ay ku dayan doonaan, oo ay cusbitaalku waxyaalo badan ayaa runtii ka dhiman. Sida caadada inoo ahaydna, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, iskaashigeennii horumarineed arrimaha bulshada ee asaasiga ah aynu isu kaashan jirnay ayaynu mar walba haddii Ilahay ka dhigo aynu isu kaashan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annagana farxad bay noo tahay maanta inaan haddii Ilahay ka dhigo kasoo qayb galo, xadhiga ka jarno. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahad celinaya, hay'adda Iwaada, wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta goobtan weyne quruxda badan leh aynu u diyaarino dadka dhaawacyada degdegu ay soo gaadhaan, hadday noqoto kama iyo hadday noqotoba qaar si ulakaca loogu dhuftay, oo markii hore goobo aad u cidhiidhiya ama aan sax ahayn lagu shaqayn jiray. Waxaa marka ugu horeysana markaa u mahadnaqayna waa Ilaahay, marka labaadna hay-adda ay nagala qayb qaadatay ee Ilwaad oo runtii gacan weyn ka geysatay dee dhismaha quruxda badan leh intaa leeg. Wasaarad ahaana annaguna aanu qalabeynay shaqaalihii u shaqaynayay dadka dhaawacyaduna ay diyaar ku yihiin 24-ka saacadoodba.
Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ugu horeyso ururka khayriga ee Iwaada oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan. Aad bay ugu mahadsan yihiin oo ahaa iska lahaa dhismahan hirgelinteeda. Marka bulshada waxaan leenahay insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan, wax badanna ka tali doonto baahiyaha inoo imanaya, dhaawacyo hadday yihiin dagaallo dhaca, Dhib kastoo qofka soo gaadha ama shilal ha ahaadaan, dhammaantood waxaan rajaynayaa inay aada uga faa'iidaysan doonaan.
Dhakhtarku wada shaqayn ayuu la leeyahay bahda garsoorka. Tusaale ahaan oo kale, siiba weliba tan la furay, maadaama ay ku saabsan tahay dhaawacyada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-addan oo runtii khayriya oo wax badan gobolka ka qabatay. Taasna waa inu mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda garsoorka.
Waxaynu halkan xadhigga kaga jaraynaa dhismaha cusub ee loogu talagalay dhaawaca degdega ah. Buliisaan aad baan ugu faraxsannahay. Awal way jirtay, way yarayd, meel yaroo cidhiidhiya bay ahayd. Buliiska iyo may wada qaadaynin inamada neersantaa. Waxaa dhici jirtay in mararka qaar 10 10 qof la soo geliyo oo u baahan in gargaar degdega loo fuliyo. Goobta lagu shaqaynayana ay yarayd. Iminka waynagaa aragna, waa goobtaa weyn ee baaxadda le. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda Iwaada oo suurtogelisay ama hirgelisay in dhismahana dhismo.
Hay-addan khayriga ah ee la yidhaahda Iwaada, oo iyadana khayr Allaha siiye, sidii loo sheegay gobolkan wax badan ka qabatay. Waa hawl caafimaad oo qurux badan oo inoo soo korodhay oo ku soo korodhay gobolkan Togdheer ama magaaladan Burco, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee Burco. Hawl caafimaad oo inoo soo korodhay weeye. Waxay dabooli doontaa baahi jirtay bay inaga dabooli doontaa, insha Allah. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa cid kasta oo wax ka qabatay oo ka soo shaqaysay.
Waa qayb inaga kafayn doontaa hawl fara badan oo halkan ay qaban jirtay oo meelo badan oo kale loo tegi jiray. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda organizationka ee WADA oo mashruucan fuliyey.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.